Waxaan doonaynaa haddaannu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, inaannu uga mahad noqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta u soo baxay galbeedka inuu gobollada galbeedka soo kormeero, meelo badanna soo dhagax dhigay. Maantana aan u joogno inuu dhagax dhigay dekedii Lughaya ee taariikhiga ahayd. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddaannu nahay shacabka, haddaannu nahay madax dhaqmeedyadii, aad iyo aad baannu kugu mahadnaqannaa. Taasina waxa weeyaan guulaha waaweyn ee maanta Somaliland ay gaadhay, waxayna sharaf u tahay guud ahaan Somaliland meel kastoo aan joogno, gaar ahaanna gobolladan Awdal iyo Salal ayay u tahay sharaf ay u tahay iyo wanaag, waana wax lagaaga fadhiyey. Waxaananu ku leenahay waad ku mahadsan tahay adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaaba sida sharafta leh ee aad maanta safarkiinna hawlaha aad gasheen. Tiyo ay nala joogto guddidii Ardaa ee u soo halgantay, ee ka soo shaqaynaysay, ee maaragtay arrinkaasi in badan dhabarka ku qaaday, iyagana maanta waxaan waa guul bay u tahay. Waxaan leeyahay Ardaana waa u guul, mabruuq. Iyaguna waa raggii u soo halgamay. Waxaan leeyahay saxaafadiinnana waan salaamayaa. Waxa weeyaan maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guusha aynu gaadhnay. Waxaa loo baahan yahay dadweynaha ee maanta loo dhigay dhagaxdhiga dekeddaasi inay dadaalaan oo ay iyaguna sidii ay u bilaabi lahaayeen heel iyo hooba inay u galaan. Xukuumadduna sidii ay ballan qaadayba, iyaduna waxay ballan qaaday cid kastoo wax qabsanaysa inay wax ugu darto, xukuumadduna inay iyaduna u diyaargarowdo sidii ay ugu dari lahayd. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadadii ama waddada Boorama ilaa Saylac ama dekedda Lughaya oo hadda maanta aanu joogno ka dhabeeyey oo ka run sheegay, iyadoo lagu yaqaano ololooyinka Somaliland ama doorashooyinka marka la gelayo inuu nin walba soo hordhigo ama soo qadimo, ma garanaysaa, waxba waxqabad iyo waxaasaa qabanayaa, marka dambena uu ka laabto. Waxaan u qiraynaa madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland inuu ballanqaadadiisii dhammaystir ku jiro uu qabtay baan aad iyo aad ugu qiraynaa. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay dekedda maantaan joogno oo Lughaya oo runtii ta koobaad, ahmiyadda koobaad ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa marka dekeddii ugu horraysay inuu ka dhiso ama uu ka dhagax dhigo ama uu ku baaqo degmada Lughaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan waxa weeye dadkii ku naaloonayey ee dekedda jeclaa iyo dadkii cudurdaarka ka dhiganayay, xukuumadima ogola, cidima ogola, xukuumaddii dalkan xakumaysay ee mas-uulka ka ahayd wataa. Waxa weeye isbarbartaag bay u baahan tahay, in la garab galay u baahan tahay. Ee waxa weeyaan ururkii Ardaa ee arrintan ku hawlana, hawshan gacanta ku hayana waa kan. Waxa weeye nin walba halkiisa ka kaco, waxa weeyaan nin walba barbu ku joogaa ka kaco. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waqti dheer oo ilaa shalay aa la socday. Waad mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad baan.
Hore iyo tu dambaba Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh madaxweynaha Somaliland ee maanta oo bishu ay tahay 12 bishii saddexaad dhagax dhigay dekedda Lughaya oo muddo badan hadalkeedu socday, oo haddaannu nahay qolada Ardaa aannu ku hawlanayn muddo, madaxdana u sheegaynay mar walba. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardaa haddaan nahay dal iyo dibadba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka dibadda jooga ee reer Somaliland, dadka muxsiniinta ah, inay ka qayb qaataan dhismaha dekeddaasi, dhismahaasi. Waxaan kaloon u sheegaynaa, gaar ahaan ugu sheegaynaa dadka reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Gabiley inay dekedda ka qayb qaataan. Kuwii ku dhuumanayey madaxweynuhu ma uu dhagax dhigin ama ogoshahay dawladdu, dee waad aragtaan maanta tiifiyada laga sii daynayaa. Taasaa maraga, mara kaleba ma baahnin. Kolkaa waxa weeye kuwaana waxaan leenahay waa dalkiinna waxgashada, dalkiinna waxgashada oo ubadkiinna aayo u reeba baannu leenahay. Waxaan kaloon leenahay dhammaan Marti sharafta waannu mahadnaqaynaa, inamada TV-ga waannu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Waxa weeye dawladda hal qodob baan ka doonaynaayo, de wayna noo dhagax dhigtay, hana dhisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha inoo fududeeyey. Mar labaadkan si hore loo sheegay, madaxweynaheena qaaliga ah Siilaanyo ayaan mahadnaqaynaa. Maanta anigoo ah madaxa farsamada ee dekedda dhagaxa la dhigay, waxaan sheegaynaa inaan dhaqso u bilaabayno hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dadkii dekeddani waxa weeyaan qabanayey ee hawsheeda u darbanaa ee taageerayaasheeda ahaa ee u diyaarka inay dhisaan, waxaan ka codsanaynaa hawshii dhaqsay u bilaabmaysaa, ha la soo dedejiyo wixii qaadhaankan ugu talagalnay dowladda iyo waxaan ku leenahay dib baan u galaynaa. Intaas baan ku daraya, wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo socdaalka hadda uu ku jiro jidkii u dhexeeyey Boorama iyo Looyacad.
واحد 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 كلمة Waan joojinaa miya?
Waxaa joognaa waa Lughaya, dekeddii maanta madaxweynuhu dhagaxa dhigay iyaan joognaa. Kolley waxaan u malaynayaa maalin dhowey hadal cabashaa annaga naga soo yeedhay, hadal shayddaan waduuhaa. Madaxdii qaranka waan is aragnay. Waar waxaa ma arki doontaane xagguu ka yimidday bay yidhaaheen. Annaguna waan sheegnay halkuu ka yimidday, waxaan allifannay maahayn. Kalsooni, hadal kalsoonila aan ku kala tagnay. Waxa weeyaan maanta wax taariikhiyaa dhacay. Dekedda Lughayaadoo in badan aan ku riyoon jirnay oon ku hadaaqi jirray oo in badan aan isku gubaabin jirray, dad badanina ay odhan jireen dawladdu ma oggoshahay, waraaqaheegii ma dhan yihiin, dawladdu ma oggoshahay, bakhaylka ha u badnaatee, in badan baa sidaa odhan jirtay. Waar way dhammaatay. Madaxweynihii qarankaa maanta dekeddii dhigay, maaragtaa, ayaa dhagaxa dhigay. Waa idinka daawaday arkay. Horena waa kii u sheegay ee yidhi markabka Bullacadood markuu iskiraabka guddida u sameeyey, dekedda waxaan ku caawinannaa Lughayaad. Af libaax beeni kama baxdaa la yidhi. Maantuu rumeeyey. Wixii aan ka cabanaynayna wax kama jiraan weeyaan bay madaxda qaranku tidhi. Waxa weeyaan dekeddii ha la soo dhiso, ha la soo dhisa dekeddii. Ninkii odhan jirayoo bilaa dawladdu ma oggola, way oggolaatay. Horena way u oggolayd. Wax hadal shayddaanna dhex waday baan isku khilaafay. Oon maalin dhoweed hadalla adadag annaguna ku hadallay. Wixiina way naga shaafiyeen. Dekeddiina wuu dhagax dhigay. Isagoo intaa masaafadda intaa leeg soo maray oona nasan ayuu yidhi horta dekedday geeya. Wuu dhagax dhigay. Ilaahay madaxiisa iyo mijiisaba ha raajo, Ilaahay cimrigiisa ha raajo, madaxiisa Ilaahay ha raajo. Waa guul taariikhi ah. In badan baan arrinkaas soo wadnay. Madaxdii hore kama ay suurtogelin, isagaa suurtogeliyey. Abaal weyn baan ugu haynaa. Ilaahayna ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxa weeyaan waad aragtaan, inta badan barigaan ku aragnaa wax la dhigdhigo oo maaragtaa dhagax la dhigo, dekad la sameeyo, airport la sameeyo. Waxa weeyaan dadkoogaa samaysta. Dawladduna markay u soo diyaargaloobaan waxbay ka tartaa. Wixii ay tari jirtayna waa xaqiiqo, wayna siinayaa. Taa waan u wada joognaa buu yidhi. Wuu bixinayaa. Dekeddii soo dhisa. Isagana u soo duceeya. Dawladdana waan la shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ay ku beerlaxwadsadaan. Maanta way hirgashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan gaadhnay natiijadeedii. Waxaanan halkan ka caddaynaynaa wax kale oo ku hoos jiraana inayna jirin. Kolley qolooyin baan sognahay, wax kaloo ku hoos jiraan inayna jirin. Warkutisheelin baa waxaa ku sheekaynayey. Warkaasi wuu dhammaaday. Horumarka dalka iyo dadka ayay dawladda maanta joogtay ka shaqaynaysaa oy noo ballanqaaday. Waa waajibkii saarnaa, waajibkiina saarnaa haddaan nahay muwaadiniinna inaan gudanno ayaa laynooga baahan yahay.
Taas oo ah hirgelinta himiladeennii maanta laynooga fadhiyaa, iyadoo wax jijidan iyo jin wax madaragtay laysku xagxaganaya aynay jirin, oo waa xaqiiqa cada oo dawladduna itaalkeega ka qaybgeli doonto. Innaka inoo taallaa, reer Awdal bay u taallaa, in dadka danaynaya danaha reer Awdal ee iyo Selel bay u taallaa. Waxaan leenahay meel kastoo joogtiin, Awdal, Selel iyo Gabiley amba Somaliland dhammaanteed, sida aan uga qayb galayno mashruucyada horumarinta ah ee ka socda gobollada kale, waa in innakana nogala qayb galo. Waa mid faa'iido dalkeenna ku timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba dadkii ka soo qayb galay ee hore uga qayb galay ee berrina ka qayb geli doona, inta fulisay ee Ilaahay ugu dawgalay maanta inay halkaa yimaadiin oo inagu garab galaan oy dhagaxa dhigaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.